Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wddiin, wasala allah wasalam cala sayidina Maxamed wa slam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad 2022-da, waxaa Ilaahay noo suurageliyey inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, taasoo muujinayso inuu dalku u dareeray doorasho guddoonka aqalka sare ilaa heer madaxweyne, muxuu ahaa guddoonka labada aqal iyo ilaa heer madaxweyne in doorasho la aaday bay muujinaysaa taasu. Insha Allahu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqahayaa ama ka rajaynhayaa, maadaama wakhtigu uu yahay wakhti xasaasi ah oo aad iyo aad u adag, la soo maray wakhti aad u adag, in Ilaahay ay baryaan. Muxuu ahaa bishii barakaysneed ee Ramadaan baa lagu jiraayo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, oo weliba hadda muxuu ahaa waxaa muxuu ahaa caawa ma taqaannaa iyo habeen dambe ka dhiman tobankii muxuu ahaa dhexda ku jirtay oo maxaa la yidhahdaa raxmad ahayd baa hadda yaa dhammaad noo ah. Waxaa noo bilaaban doona tobankii ugu dambaysta ahayd, waxaynu ku beegan tahay xilliga doorashada tobankaas dambe, 26-ka bishaan aan ku jirno ayuu dhacahayaa, muxuu ahaa sida la sheegay guddoonka doorashada guddoonka aqalka sare. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad waxaan ka codsanhayaa in ay soo duceeyaan oo ay u soo duceeyaan dalka hoggaan khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, oo heer maxaa la yidhaahdaa baarlamaan iyo heer madaxweyneba ah, si looga baxo dhibaatadan iyo isjijiidkan farada badan ee na soo daashatay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa laftirkaygu haddii muslimka duceeye aan leeyahan ku jiraaye inuu dalka Soomaaliya nabad siiyo, inuu dalka Soomaaliya barwaaqo siiyo, inuu dalka Soomaaliya amni siiyo, inuu dalka Soomaaliya isjeceyl siiyo, inuu dadka Soomaaliyeed isjeceyl siiyo, in ma taqaannaa rafaadka lagu jiro, abaaraha lagu jiro, qaxarka lagu jiro, barakaca lagu jiro, amni darrada lagu jiro, inuu Ilaahay naga saaro. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole, ee labada aqal waxaan ugu baaqahayaa in ay kitaabka ay ku dhaarteen maalintii 14-ka bishaan aan soo dhaaf, bishaan aan ku jirno oo Ramadaan ahayd, oo magaca Ilaahay ay ku dhaarteen inay daacad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda uga shaqaynayaan, inay ka dhabeeyaan oo ay fiiriyaan daacadnimada ay ku dhaarteen inay dalka badbaadadiisa iyo maxaa la horukiciisa iyo horumarkiisa ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan. Saas si la eg ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa daashatay, muxuu ahaa rafaadka daashaday, oo dhibaatada daashatay, oo dagaalka daashaday, oo abaarta daashatay, oo wax lagu sheegaba aan jirin, dhanka kalena la leeyahay haddii bisha May la gaaro waxaa go'ahaya wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa taakulayn ahaa beesha caalamka, ma taqaannaa Ilahay baa wax bixiye ay bixin jireen, oo la leeyahay deyntii la soo dhiraandhiriyey ee in la cafiye la rabay laftirkeedu waa laalmaysaa. In waxaasoo dhan si xilkasnimo leh, si daacadnimo leh, si ismaqal leh, si kalsooni leh in looga dadaalo ayaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna ka codsanayaa, baarlamaanka 11aadna aan labadiis aqal ka codsanayaa. Haddii maadaama aan u sharaxanahay guddoonka aqalka sare, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hadduu khayr noogu jiro oo ummadda Soomaliyeed inaan khayr ugu shaqeyna noogu jirto, Allah noo sahlo. Hadday shar tahayna, haddii oo shar noogu jirtana, haddii Ilaahay nooma sahlayo. Aad iyo aad baan in salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.